Aynu ku bilownay gabar yar oo maalmihii lasoo dhaafay la weysanaa ayaa maanta meydkeeda oo digsi ku jira waxaa laga helay gurigooda oo ku yaala degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Arrintaas oo ah hadalhaynta dhinaca baraha bulshada ee maanta. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa la socday. Xuseen, soo dhowow. Arrintan sida u dhacda baa laleeyahay, maxay tahay wararkii ugu dambeeyey ee dhacdadan la xiriirtan heleyno?
Burhaan, waa mahadsan tahay. Allah u naxariistay Nafiso Cumar Cabdulaahi, oo sidoo kalena la yidhahdo Nafiso Geelle, oo 10 sano jir ahayd oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay la weysanaa, ayaa saake waxaa meydkeeda oo labada gacmood iyo labada lug ka xiran lagu dhex arkay isla gurigii ay ku nooleed oo ay deganaayeen hooyadeed, aabaheed iyo walaalaheed, oo ku yaalla xaafadda Kaawagoday, degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Waxaan la ogeyn ilaa hadda cidda ka dambaysa in gabadhan la dilo, laakiin xubno ka mid a ciidanka booliiska Soomaaliya ee degmada Dharkenley iyo saraakiil ka tirsan hay-adda dambi baarista ee booliiska Soomaaliya oo aan la hadlay waxay ii xaqiijiyeen in gabadha jirdil xoog leh oo ka muuqda korkeeda oo si weyn loo jirdilay, sidoo kalena markii la dilay kadib lagu riday laba digsi oo waaweyn oo guriga yilay, oo ah digsiyada wax lagu karay xilliyada ay xaafaduhu wax ka jiraan ama ay ducays allabariga ka jiro. Labadaas digsi ayaa mid ka mida lagu riday, kan kale waa lagu daboolay, korka waxaa laga saaray joodari, waxaana la weysanaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, si la sheegay waalidkeed ay raadinayeen. 7 qof ayaa gurigaasi ku noolaa. Ciidanka booliiska ee degmada Dharkenley ama saraakiisha booliiska waxay sheegeen in toddobadii qof ay ku jiraan hooyadii iyo aabihii gabadha dhalay ay xireen, islamarkaana ay socdaan baaritaano falkan ku saabsan. Waxay noqotay arrin la yaab leh, dadka aada u hadalhayaan, lamana oga waxa sababay iyo cidda ka dambeysay. Su-aalaha dadka aan weydiinin waxaa ka mid ah in guriga uu ahaa guri cidlo ah oo waalidka oo maqan gabadha inta la dilo dibadda lagu soo dilo la keeni karay, iyo inuu ahaa guri mashquul badan oo aan fursadda loo heli karin. Waxay sheegeen guriga inuu yahay guri mashquul badan, dad badan ay ku noolaayeen, xaafaddu xaafad la degan ahayd oo aanay waxyaabo badan isku dhex qasayna u baahan tahay in la baaro. Saraakiisha booliiska waxay sheegeen laftirkooda inaysan faham badan helin, laakiin kiiskan uu cusub yahay, baaritaanka hadda uu socoyo. Wiil ilma adeer ah gabadha la dilay, Allah u naxariistay, oo aan goordhow telefoon kula hadlay ayaan weydiiyey siday wax u dhaceen.
Xuseen Cabdulle, horta waad mahadsan tahay. Ma garat, gabadhu Nafiso Cumar Geelle ayaa la yidhaha, ilma adeeraan nahay.
Waa gartay.
Gabadha waxaa la waayey xalay mee habeen hore.
Haye.
11 saac waxay ka timid iskuul.
Waa gartay.
Iskuul markaa ka timid waxay tiri inta cambaa soo gadanaya isuga.
Waa gartay.
Gabadhii markii waxaa la tawadiyey 3 saacadood ah oo kale ama hal saac bar meelaas.
Waa gartay.
Markii la tago la waayey, waxaa la yidhi gabadhii waa la waayey. Markaasaa la raadsi, xalay waa la raadsi, shalay waa la raadsi. Qur'aan adigo dada culamaa iska timid, dad baa yimid, meel kasta oo meediyaha iyo meel kastoo internetka waa la geeyey, ma garat?
Waa gartay.
Alultumo digsi oo digsi amuureed waa taqaanaa umaleeya ama digsi sabeed.
Haye.
Ayadoo ku dhex jirto digsi kalena uu korsaaraya, joodari uu korsaaraya, ayaa waxaa la dareemay ur.
Waa gartay.
Xuseen oo horta yaana kaa badanin, gabadhii saakay ayaa la helay. Markii saas loo arkay ay kala ordeenoo dumar waa taqaanaa iska calool jilan tahay, waa lakala helay, ma garat?
Guriga yaa la deganaa? Ma hooyada iyo aabeed keliya baa deganaa mise dad kalea guriga degan?
Guriga hadda markii waxaa la ii sheegay wiil oo 20 jir eh oo hooyadeeda ilma habreed ay yihiin.
Haye.
Inuu joogay uu ku noolaa, mid kaloo yarna uu ku noolaa, mid kaloo habaryar waa ay ku nooleed.
Ma joogaan ragga?
Ragga way joogaan hadda, waxaa loo waday sayidii jiraan. Gabadha xaaladeeda markaan fiiri, anaa gacant ku qabto madaxeeda soo baxsay, ma garat?
Haye, maxaa ka muuqda jirkeeda?
Waxaa ka muuqday wax bii kulul lagu shubo oo kale oo boxoole ama bii kasta, marag.
Waa garta.
Aa kor ka dhan wada saamey horta.
Waa garta.
Indheheeda banaanka ay ooleen, carabkeedana banaanka waali, ma garat?
Maxay idinla muuqataa? Ma qof inta dibadda lagu soo dilay gurigeedii la keenaybaa mise qof guriga lagu dilay? Maxaa idiin soo baxay?
Waxay ka muuqataa qof horta markii gurigii banaanka lagu soo dilo la keeno.
Haye.
Waa la fahmi karaa, ma ogtahay?
Waa garta.
An gurigeeda meeshii in lagu dhex dilay oo habeenkii weli saqda dhex la dilay oy muuqata, maxaa yeelay digsi meesha yaalla gurigii ay jiifinaysay ayaa lagu dhex riday.
Guriga ma guri cidla abaa mise waa guri dadi ku nool yihiin oo fursad aan loo heli karin qof lagu dilo?
Saddex qol oo isku go'an oo ciddii ay degeeda, aabaheeda gobol ku maqnaay, hooyadeedana waa joogta.
Burhaan, gabadhan dhimatay, Allah u naxariistay, Nafise Cumar Cabdulaahi, waxaan la hadlaa aabaheed Cumar Cabdulaahi oo Cumar Geele loo yaqaano oo hadda ku sugan saldhig ee ciidanka booliiska Soomaaliya maamulahan oo ku yaalla degmada Dharkenley. Waxa uu sheegay inuusan arrintan ka hadli karin, gabadhiisa maalmahan dhan uu weysanaa, cidda ka dambeysa falkan ogeyn, la yaabna ay ku noqotay. Intaasaan kasoo xiganaya oo ii sheegay isagoo xabsi ku jira. Sidoo kale waxaan isku dayay inaan la hadlo hooyada gabadhan oo lagu magacaabo Ruqya Cabduqaadir. Telefoonkeeda waxaa iga qabatay qof kale oo dumar ah. Waxay ii sheegtay in hooyadu xanuunsan tahay, haddana ay xarun ciidan joogto oo aanay hadli karin. Marka wixii warar ay kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan ku baahin doonaa.
Waa mahadsan tahay Xuseen Cabdulle. Sidaas aad maqlaysaan, wararkeena iyo barnaamijyadeena ayaan ku baahin doonaa. Wixii kusoo kordhaa barteena social media ama baraha bulshada iyo boggan radiokulmiya.com-na waad kala socon doontaan haddii Alla idma farxiyo.
Dowladda Sacuudiga ayaa gebi ahaanba joojisay in aadaanka salaadaha laga maqlo dalkaasi, xilli muwaadiniinta Sacuudiga ay ka cabanayaan dhawaaqa muusiga hoteelada ka daaran. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warkan inooga diyaariyey.
Mas-uuliyiinta dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku adkaysanaya tillaabo ay ku xadidayaan sameecadaha masaajida, kuwaas oo dadka muslimiinta ah lagu ogeysanayo in la gaaray goorsheegtadii salaada. Waxaana haatan Boqortooyada Sacuudiga ee ay hogaaminayaan wiilka iyo aabihii ay soo rogtay in sameecadaha masaajida aan laga maqli karin meel ka baxsan gudaha masaajida. Wasaaradda arrimaha diinta ee dalkaasi ayaa asbuucii lasoo dhaafay ku dhawaaqday in dhammaan sameecadaha masaajida islamarkaana lagu aadimayo ay mamnuuc yihiin, haddii la aadimayana aan codkooda laga maqli karin meel ka baxsan gudaha masaajida. Wasiirka arrimaha diinta ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Cabdulatiif Al Sheekh, ayaa waxa uu sheegay in tillaabadani ay jawaab u tahay cabashooyin ka imaanayay qaar ka mid a shacabka Sacuudi Carabiya. Ha yeeshee tallaabadani ayaa aad looga dhaliilay baraha bulshada, waxaana markiiba bilowday baaqyo lagu baahiyey internetka oo ah in la mamnuuco codadka dhaadheer ee muusikada, kuwaas oo ka shidan maqaaxidaha, ka hor inta aan la mamnuucin mid ka mid a shacairta Islaamka. Muuqaal uu baahiyey telefishinka dowladda Sacuudi Carabiya ayaa wasiirku waxa uu sheegay in dadka doonaya inay tukadaan aanay muhiim ahayn in adanka oo keliya ay sugaan. Waxaana dhinaca kale wasiirka uu cadow ku tilmaamay dadka arrintani buunbuuninaya, isaga oo sheegay in dadkaasi ay isku dayayaan in ra'yiga dadweynaha ay khaldaan. Xayiraadani ay dowladda Sacuudi Carabiya ku soo rogtay sameecadaha masaajida ayaa imaanaya iyadoo ay socdaan dadaalada dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu ku doonayo in Sacuudi Carabiya laga dhigo dal furfuran, islamarkaana la yareeyo doorka diinta ay ku leedahay nolosha shacabka dalkaas. Waxa uu horay u khafiifiyey xanibaadyo dhowra, waxaana ka mid ah in hadda gabdhaha ama guud ahaan haweenka Sacuudi Carabiya loo ogol yahay in si toosa ay baabuurta u kaxeeyaan. Balse dhaxal sugaha ayaa dhinaca kale caburinaya saxaafadda, waxaana hadda xabsiyada Boqortooyada Sacuudi Carabiya ku xidhan dad aad u fara badan oo naqliya siyaasadda Maxamed bin Salmaan.
Cabdiwahaab, waa mahadsan tahay. Soomaaliya haddaan kusoo laabanana, dagaal xoogan ayaa maanta wuxuu ka dhacay degmada Buulo Barde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Cismaan Aadan Calays, waryaheena gobolka Hiiraan, ayaa warkaan noo soo diray.
Dagaalkan ayaa yimid kadib markii howlgal ballaaran ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku gaareen deegaanka lagu magacaabo Bacas ee 20 kilomitir u jira degmada Buulo Barde dhankeeda koonfureed, udhexaysa degmada Buulo Barde iyo degmada Jalalaqsi oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac ee diriirtu ay u dhacaysay. Dagaalka ayaa dhacay aruurnimadii hore ee saakay, waxaana laisla gaaray barqanimadii maanta. Dadka reer guuraaga ay ka agdhowaa goobta diriirtu ay ka dhacaysay ayaa Keen u sheegay inay jug xoogle ay maqlayeen oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Mas-uuliyiinta degmada Buulo Barde oo qadka isgaarsiinta kula xidhiiray ayaa sheegay in dagaalka uu soconayo, balse xilligan aysan sheegi karin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka. Deegaanka Bacas ee dhanka koonfureed ka xiga degmada Buulo Barde una jira qiyaasii 20 kilomitir ayaa goob fariisin weyn ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee sida weyn kaga soo horjeeda siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya joogitaanka ciidamada shisheeye gudaha dalka Soomaaliya. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyn.
Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada dowladda ayaa tilmaamay in dagaalka saaka ka dhacay Buulo Barde ay ku dileen 25 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana laga furtay hub fara badan iyo agab militari, sida uu hadalka u dhigay.
Taliya Odawa oo hadalkiisa sii wata waxa uu shaaca ka qaaday in baaritaano ay ku wadaan khasaaraha kale ee dagaalka sababay maadaama uu aada u xooganaa. Maalmahan dambe ayaa ciidamada dowladda waxa ay howlgallo xoogan ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka. Dhanka kalena dagaalamayaasha Al-Shabaab weli wax war ah kama soo saarin dagaalka Buulobarde.
Wararka Hiiraan ayaa weli ku guda jirnaa ee qaar ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Beledweynena maanta waxay u xiran yihiin khilaaf dhinaca maaliyadda ah oo u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiyo.
Waxaa sii xoogeysanaya khilaaf saameyn ku yeeshay ganacsiga iyo isu socodka qaar ee magaalada Beledweyne, kaas oo u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolkaas Abuukar Maadey. Khilaafkan oo markii hore ka dhashay arrimaha maaliyadda gobolka ayaa taagnaa waayadii lasoo dhaafay, iyada oona labada mas-uul haatan ay meel dheer ay ku kala taagan yihiin arrimaha maaliyadda gobolkaas. Muranka u dhexeeya labada mas-uul ayaa sababay in ciidamo ka amar qaata gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar Maadey saacadihii lasoo dhaafay ay xirteen buundada Liiqliiqato oo ah mid muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Beledweyne. Ciidamadan oo shalay xirtay aagga buunda Liiqliiqato ayaa ku waabariistay, waxaana la sheegay in ilaa iyo haatan ay ku sugan yihiin, inkastoo ay socoto waawaan la doonayo in meesha looga qaado. Maamulka Hirshabeelle ayaan weli ka hadal khilaafka quseeya dhanka maaliyadda ee u dhexeeya madaxda ugu sarreysa gobolka Hiiraan, mana jirto ilaa iyo haatan dhaqdhaqaaqyo muuqda oo loo qaaday si loo soo afjaro murankan. Gobolka Hiiraan ayaa ah mid muhiim ah, waxa uuna isku xiraa koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya, iyada oona ay ka baxaan maalintiiba gaadiid qaada xoolaha iyo bagaashka noocyadiisa kala duwan geeyana gobollada dalka. Canshuurta laga qaado gaadiidkaas oo bishii lagu sheegay in ka badan 400,000 ayaa la sheegay inaysan dhaafin gacanta maamulka gobolka Hiiraan, mana jirto wax loogu qabtay canshuurtaas dadka dega gobolkaas. Waxaana xusid mudan in qoysas badan oo aan haysan adeegyada aas-aasiga u ah nolosha ay ku dhibaataysan yihiin magaalada Beledweyne, deegaano iyo degmooyin kale oo hoostaga gobolkaas.
Taliyaha ciidanka booliiska ee maamulka Puntland ayaa kaga digay ciidamada maamulkaas in ay ku milmaan xisbiyada siyaasadeed ee ka dhismaya Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa soo diray warkan.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Sareeye Guuto Cabdi Xasan Xuseen ayaa sheegay inaanay ciidanka booliisku ka mid noqon karin xisbiyada siyaasadda, balse ay codayn karaan. Haddii ay ka mid noqdaanna ay tahay arrin aan loo dulqaadan karin.
Annagu hadday waxaa ka mid ah hadalladiisa xisbiyaa loo gudbay. Annaga xisbi kasta ahay qofka galaahay wuxuu naga mudan yahay ixtiraam. Equal bay noo yihiin sheer inaanu ku ixtiraamno aan ugu wada shaqayno nooca uu yahay. Sababtu waxay tahay mas-uuliyad baa naga saaran. Ciidankuna xisbi maaha. Hadduu ciidan xisbi noqdana waa qalad, waana qalad. Dhammaanna uga digaya dhammaan ciidamada booliiska inaysan ku milmin siyaasadda, aysan ka mid noqon xisbiyada, aysan ku milmin. Codaynta askariga xaq buu u leeyahay, laakiin ka mid noqosho xisbi ama ololeyn
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland oo ka hadlayay taarikada baabuurta ayaa sheegay in taarika la'aantu ay tahay dembi oo aan dowlad iyo shacabba loogu dulqaadan karin baabuurtooda oo taarika la'aana, isagoo xusay in dhowr jeer oo hore ay soo qabteen baabuur taarika la'aana oo ay leeyihiin dowladda iyo weliba sidoo kale dad shacaba.
Taarika la'aantu waa dembi noocay tahay, dawla ha ahaado cid walba ha ahaadeen, dembi wey. Olole waxaa jira aan qaadnay hadda baabuur tiro badan oo dowladdu leedahay aan qabanay oo loo sameeyey taarika loo sameeyey. Waxaa socota marka qorshayaal baa la sameeyey hay'ad kasta taarika gaara inay lahaato. Ciidamada booliisku hadda waxaan filaya inaa aragteen oo taarika gaar aan u samaynay uu leeyahay. Hay'adoo kalena taarika gaar lahaanaya. Marka taarikadaas waa astaan, waa sumadda gaariga iyo aqoonsiga. Haddii laga waayo waa sharci dar. Ciidankuna way qabtaan si joogta ah bay u qabtaan, nooca ama wasiir ahaadee ama madaxtooye ama baarlamaan intaba waa la qabtaa. Hirgelinteeda in la dhammeeyana waqti bay qaadanaysa, laakiin waa qorshe aan wadno.
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland ayaa sheegay in uu isagu taageersan yahay in dadka loo daayo bacda madow ama beersoolka. Taliyaha ayaa hadalkan ka yidhi magaalada Qardho oo uu ku sugan yahay haatan.
Beersoolka anigu waxaan aaminsanaa dadkii ahaa in la iska daayo. Sababto waa dareemayaa dhalinyar ahaan iyo sooshaal ahaan iyo iska fiican yahay, adapter wey. Adduunyada qaybna waa ka mamnuuc, qaybna waa la iskala falgeli karaa, waa caadi. Shayga markii uu la mamnuucayana waa inay dhib ka timaada. Waxaa jirtay waa dhoweed oo warqad laga soo saaray dikreeta oo la joojiyey totally. Sababta dhowr asbaab baana sabab u ahayd. Lacagta laga qaadayo qalad bay ahayd oo waqtiga kooban iyo waxa la midka. Lacag yaa qaadi kara?
Annaga lacag awood uma lihin inaan qaadno, qof shacab lacag inaan ka qaadno oo akoon ku shubnaa awood uma lihin. Sababto waxaan ku shaqeynaa waa shuruuc iyo nidaam iyo dowladnimo ku shaqeynayna. Marka qaladkaas in la saxaana tallaaba laga qaaday. Waxaa kaloo tallaaba qaaday, waxa dhacay kaysas uu sababay. Booso kays baa ka dhacay ogaadeen Ramadaankii hore 2020 maqina xusantihiin. Bersol baa sabab ahaa. Kiisas kalaa dhacay. Qarro laba kiis baan ka haynaa ka diiwaan gashay. Garowe kiisas kambaniya lagu galay baa jiray waaweyn xawaaladaha. Bersol baa sabab ahaa. Markaan dib u qabanay kadib kiiska ruuxooda waxay sababtay in la hakiyo, laakiin hadda la wadaa doodiisii yaa iyana u ogolaanaynaa iyo shuruuc xaggee la maraya iyo sidee ku ogolaanaynaa in la wado wey. Oo jeclaan lahaa dhalinyaro ahaan in dhalinyarada ha loo daayo, dhihi maayo sida xildhibaanka gabdhaha keliya ha loo daaye. Gabdhahana waa soo dhaweyn loo daayo, sababto waa vulnerable bay u yihiin inay saamaynta bulshadeena ku dhex nool lahay. Weli ma aysan ma gaarin heer wada siman, laakiin waan ka shaqaynaynaa. Markaan doodaynana dee amni ahaana xil baa naga saaran, as dhalinyaro ahaanna waa u doodaynaayo, dhalinyarada waan ka mid nahayo, dee xil baa naga saaran inaan iyadana u doodnahay.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Siciid, waa mahadsantaha. Dhegeystayaal, halkaad warkaasi kala socotaana waa shabakadda wararka KNN xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho.
Ku dhawaad 10 ruux ayaa ku geeriyootay, 15 kalena waa ay ku dhaawacantay kadib laba weerar oo lagu qaaday ciidamo kuwa ammaanka ah oo ku sugnaa baro koontarool oo ku yaala caasimada gobolka Balochistan ee dalka Bakistan. Warar militariga Bakistan kasoo baxay ayaa lagu sheegay in koox hubeysan ay weerar gaadmo ah ku qaadeen xarumo ciidamada amniga ay ku sugnaayeen oo ku yaala banaanka magaalada Kuweta la yiraahdo. Warkan waxaa lagu sheegay in afar askari iyo afartii maleeshiyo ee weerarka soo qaadayba lagu dilay weerarkaas, halka lagu dhaawacay in ka badan 10 askari. Warar laga helayo xarumaha caafimaadka waxay sheegayaan inuu jiro ama ay jiraanba waxyeelo soo gaartay dad rayid ah. Magaaladan la weeraray waxa uu qorshuhu yahay inuu dhowaan booqdo ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan. Burhaan.
Ugu dambeyntiina, Farxiya, wasiirka gaadiidka iyo shaqada ee dalka Uganda Katumba Wamala ayaa ku dhaawacmay weerar koox hubaysan ay ku qaadeen xilli uu ka baxeeyay gurigiisa oo ku yaala xaafad bannaanka magaalada caasimadda Kambaala ku taalla. Wararku waxay sheegayaan kooxda hubaysan oo watay mooto oo afar qof ka koobnaa ay wasiirka rasaas ku fureen, kadibna ay baxsadeen. Darawalkiisii iyo gabar uu dhalay oo la socday ayay wararku sheegayaan inay ku dhinteen weerarkan. Warbaahinta gudaha dalka Uganda ayaa laga daawaday wasiirka oo dhaawac ka ah ama wasiirka oo dhaawac gacanta kaga yaalo, dhiigna uu ka socdo. Jenaraal Katumba Wamala oo horey usoo ahaa taliyaha ciidamada lugta ee dalka Uganda ayay boolisku sheegeen inuu dhaawaciisu uu hadda lagu dabiibayo isbitaal magaalada Kampala ku yaala. Sarkaalkan Katumba Wamala layihahdo ayaa ahaa taliyaha ciidamada lugta dalka Uganda intii u dhexeysay 2013 ilaa 2017, waxaanu dhanka siyaasadda u wareegay sanadkii 2009-kii, markaas oo uu ka mid noqday golaha wasiirada Uganda.